Marka Soomaali Maxmede, qalad ha ii fahmina. Barnaamijkaasna inaan ka hadlo horta soo dhexgalo ma igu habbooneen, because Baabajey isku shaksi ma nahno, iyo Yackow isku shaksi ma nahno, isku shaqo ma nahno, isku asxaab ma nahno. Dad waxaanahan hawadaas iska barteen, dad waxaan nahnay hawadaas iska arkay, hawadaas iska salaamaan, iska saayaan. Baaqin Yackow inta ani aan arkay aan ka saayo, wallahi alcadiim, haddii dhahdid Yackow caawa xaflad aa qabtid, aad Yackow waa kuu baahanahay caawa xafladaas imaaw, ma hotel hebel hebel ka dhacaysaa, dadka qaar teleefonkay kugu dhageystaan, way iskibriyaan. Wallahi Yackow inuu iskibrineynin, teleefonna kugu dhegeysaneyn, meel alaala meeshay xafladaas ka dhacaysa wuu taagan yahay. Marka ammaantaas qof mudanaa la ammaanaa. Baabajayna waa isku cusubnahay. Markii ugu horeysay ani aan arka waxay ahayd maalintii Faadimiin lasoo dhaweynaya Baabajey, wejigiisa aragtidiisa waayaa. Inta kale social median ka arkaya Baabajey. Maalintii Faadimiin lasoo dhaweynaye aan lugihiisa taa si fiican u arkay, inta kale mobilan ka daawan jiray. Baabajeyna waxa waaye nin aada u fiican waaye, nin igu weyn waaye, ma garateen? Qof la xumeyn karana ma aha naftirkiis. Yuu isdhihin markay Fartuun hadalkan ataagay ka wadaa, qofay ihuilinoosaa, qofay saan dhahoosaa, yuu isdhihin. Baabajey waxaa ku leeyahay one love you, aadaa kuu jecel nahay. Soomaali Maxamed aaday kuu taageeraan, ma garateen? Ha isciilin abaabula, abaabula. Adduunka intii la joogo wax walba waa la arkaa. Marka waxaa la dhahaa waxaan see ugu gudubnaa, waxaan intee ka marnaa, waxaan see ugu gudubnaa, intee ka marnaa, waxaa la arkaynay male, ma garat? Qof walba oo film fisiro, qof walba oo fanaan ah, qof walba oo muusikiiste ah, qof walba oo laxamiiste, wuxuu ku joogaa meesha codkiisa. Qof walbo meesha uu ku fiican yaha laga qaataa. Haddaa hal meel ka xun tahay, meelaa ka fiican tahay, ma garat? Haddaa hal meel ka xun tahaa ku dhahay, hadalkaa si fiican u dhegeysa, meelaa ka fiican tahay. Marka Baabajey waxa waaye qof dadka ay jecel yihiin waay. Markuu musalsilka fisiraayo codkiisa badi waa la jecel yahay, musalsilka uu fisiraayo badi waa la daawadaa, ma garatay? Filmaanta Baabajey uu ku jiro badi waa la daawadaa. Horta qof walba adduunkan laguu sheegayo sanaduu leeyahay. Adduunkan laguu sheegaayo, qofka filinka fisiraayo, qofka fanaanka ah, qofka dukaanka ganacsadada ah, qof walba sanaduu leeyahay. Waxaa aragtiin sanad hore, sanadihii laga soo tagay, Qadar Kenyow iyo Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin kale iyo ah Muqdisho iska lahaayeen. Sanadkaana waxa waaye sanadkii Sharmaboy waa lasoo dhaafay. Sharmaboy 2020-ka wuxuu ahay xiisihiisa oo ku taagneed ilaa iyo 2021-ga dhexdan. 2021-ga dhammaadkiisa markii la gaaray, Alfanaan Socdaalaa soo baxay. Dadka Socdaalay xiiseenooyin, Socdaalay taageerooyin. Marka Baabajayna qalad ha u fahmina, Yackoowna qalad ha u fahmina. Maalinba Soomaalida qof bay taageeraan, qof bay xiiseeyaan. Sharmaboy waa aragteen si loogu dabdhaqaayo, loo xiiseynayo. Xiisihiisa wuxuu u dagooyaa istaanba baraf markii meel la dhigiseewa kiskisu u dhalaalaa. Markuu eber noqdo adaa fahmi waas, waa istaambihii barafka goormuu eber noqdo adaa dheheyso, waa isku naxeysaa. Marka Sharmaboy waqtigiis saasuu ku dhacay. Haddana Alfanaan Socdaal, Alfanaan Socdaal, iguday fanka iguday al dhegeysanooya. Musalsilka taa hadda waxaa ku arkay iyo filmaanta Hindiga cusub waa lasoo fisiray Alfanaan Socdaal inay heesihiis ku jiraan. Maqaayadaadaa ka dhex qadeyna qofku fisiraa ee arka oo dhahay in qof dhahay aan arkay iguday fanka iguday Socdaalaan iska dhigaa. Marka waxaa waaye barnaamijka lagu sheegayo, qof walbo maalinaa la taageeraa, qof walbana adduunka maalinuu madax kay madaxweynea degooya. Adi adoo bini aadan ah oo lacag le ku shaqeynaysid iska dhaaf, ma garateen? Marka Soomaali Maxamed waxaan leenahay, hadalkayga inaan qof haasta camal ha u arkina, inaan qof aflagaadeynayo ha u arkina, inaan qof u hiilanayo ha u ark. Baabaje isku qabiil ma nahno, isku laf ma nahno, isku reer ma nahno. Yackoona way kasii daran tahay, dameerkeena hal meel ma daaqo labadiinaba. Marka waxaan nii soo dhexgalaa ahaan waxaa waaye social media ku dhex jirnaa ahaan waaye, ma garateen? Isku asxaabaa nahnay, isku dadaa nahnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan, habeen wax waaye aad jeclaysan doontiin dhammaantiin. Asxaabta ku xiran Balbalaarka Official, waxaa waa gurigeygaa joogaa. Waqti dambaan noo mareysa inta Soomaaliya joogta, inta dibadda joogtana waqtigay kuu mareysa adaa og. Dhammaan marti sharafta YouTube-keyga ku xiran, asxaabteyda dhammaantiin, waxaan leenahay aadaan ii jecelnahay, aadaan ii soo dhaweynaa. Asxaab badan ay isdhihi doonaan, Fartuun caawa halkaa maxay usoo fadhiisatay, maxay ka hadli rabtaa, arrinta dabka saaranoo kululoo ay ka hadli rabto maxaa waaye? Wax kale maaha, arrinta dabka saaran aan ka hadli rabo waxaa waaye Baabajey iyo Yackow oo baraha bulshada la hadalhaayo. Horta Baabajey waxaa waaye qof Ilaahay xaaladiisa uu ogyahay waa Yackoobna xaaladiisa waa la soconaa, waa ognahay. Subscribe iyo caana ahay wax laiskugu faana horta ma aha. Caannimo hadday wax tareyso, dad badanay wax usoo tari lahayd oo aniga kow aan ahay, asxaab kalena ay ka kow ay sii yihiin, ma garateen? Yackow waagi filimaanta uu fasiri jiray, filimaantiisa la daawan jiray, hadda dhow ma ahayn, hadda dhow ma ahayn. Ani hataa ilmo ma dhalinaa ku dhahay waagaas, ma garate? Waagi filimaantiisa la daawan jiray. Marka Baabajey hunguriga uu raadinaya horta meel xunay wax ka galeen. Hadalkan su u sheegay in dadaa dhahaya in codod Baabajey laga duubo soo Yackow saas dhahayo, oo hataa weli aan lasoo bandhiginayaala. Horta hadday cod iska duubeen iyo haddii kale winkay u taalaa, ilaa raashinka meesha laga raadinayo mee meel kale ka galeen, ma garateen? Marka waxaa waaye Baabajey iyo Yackoona ma tartami karaan. Baabajeyna muxuu dhahooyaa? Yackoobaa isoo garab qabtay filim fasiraadan usaa, waxaan dhan usaa macalinkeyga ahaay, wax walba usaa i bare. Baabajey maxaa lagu barta horta? Ninka Baabajey aqoon qofkii u lahaa aqoon u leh, qofka aqoon u laheenna aqoon uma laha. Baabajey waxaa lagu bartay musalsilka Cumar iyo Kooraay. Kooraay waa kasi midka cuni ninka ah qaniiska camal iska dhigaayan uu hadlay, Kooraay la dhahay. Baabajey wax kale lagu bartay ii sheeg. Baabajey Cumar iyo Kooraay filin uu fasiro uu caan ku yahay sheeg, oo Baabajey filinkaasuu fasirin la dhihi karo. Dadka baraha bulshada waa daawatiin, musalsiliinta waa la socotiin, filmaanta Hindiga oo caawa soo baxeen oo Astaan TV soo fasirtay mise TV-yahan kale ay soo fasireen, ya waa wax walba waa wada aqaantiin. Baabajey wuxuu kusoo caanbaxay Kooraay, ninka khaniiska Turkiga uu fasiraayo, kaasuu kusoo caanbaxay. Qaniis qaniisuu iska dhigaya ninkaas uu fasiraayo, codkaasuu kusoo caanbaxay, codkaasuu Ilaahay hibu ku yeeshtay. Marka Yackoobna waxaa waaye actor, atoora ha dhihin, laadir ha dhihin, ninka filinka dhan wado, qofka filinka dhan wado waxaa lahaa midka shactirooraha badan, jiliinka afaaro badan uu usoo fasiray. Yackoobna nin hadda filim fasiro kusoo biiray iyo nin hadda caanbixis u baahan iyo nin hadda YouTube lacag ugu baahan ma aha. Yackoob usaa astaan iidaa barinayso, bishii intaas $100 ku shaqaystaa, ma garad? Hadduu astaan hataa uu kasoo tagay, TV kale hataa uu imaado, Yackoob lacagtiisa lacag aqligal aan ahayn, ma garateen? Baabajeyna daraduu soo baxay. Marka in laiska qaldanaado mise in social media laiskugu faano 214 ruux oo subscribe iyo Yackoob markuu darad soo hadlay uu Baabajey saas saas dhahay, uu dhahay 78,000 oo subscribe uu haystay. Hadeertaana 100,000 uu ku dhow yahay, 90,000 uu haystaa, ma garate? Horta in shayga la dhaho subscribe-ka hunguri ma noqdo, faa-iidana ma YouTube-ka. Wallahi waxaa aragtay qof subscribe intaas maraay, YouTube-kiisna lacag aan ka helaynin, noloshiisa aan maareyn karin. Maqaayadaas hadduu galo, maqaayad laamiga ku taala hadduu galo, madacuu leeyahay, bariiska ugu shidan, hilibka ugu shidan, cabitaanka ugu shidan aan cun karin aad jirta. Ani camal waa isoo martay, YouTube-kee 150 subscribe uu haystay, 200 ijaarkeyga bisaa ka qaadanaa bishii, guri jajab aa ka degnaa. Subscribe-ka lagu sheegaayo, Baabajey, horta waxba ma taro. Wax walba waxaa taro viewskaaga iyo lacagta YouTube-kaas aa ka shaqeynaysid. Lacag macquulgal ma tahay? Subscribe hadduu wax taraayo, dad badanoo hanti guriyaalka samaysan lahay. Shaadii hadda meeqay haysataa? 500 oo subscribe ay ku dhowdahay. Waxay heshay maxay ku tabacdaa? Gurigeeday ku bilicdaa. In Xamar dabaq ma ka dhisani? Way badan yihiin ilmaha Malaysia jiro, subscribe-kood milyan milyan ay ku dhow yihiin. Wixii ay ka shaqeeyeen dabaq Xamar ooguma yaalo.
Subscribe wax ma taro, waxaa wax taro aqoon. Aqoon, qofka hadduu aqoon leeyahay. Hadda Baabajey haddii la dhaho waxaan aalad waa YouTube, waa wax social media, haddii beri la xiro, haddaa hore maxaa la fiirsan jiray? Cajalooyinka filimaan laga fiirsan jiray. Weli wuxuu meel ku meel maraa inuu filimaantiisa uu sii wato, uu fasiro, uu cajaladihiisa ay sii gadmaan. Ma garateen?
Marka Soomaali Maxamed baaba ha dhihina Yacqoob ay uhulinaysaa in Baabajey kasoo horjeedaa. Horta Soomaali waxay dhaheen jiis janno ma galaayo. Anaa runtani sheegaa, jiis janno ma galaayo, mahmaha waa. Ma garateen? Marka Baabajey waxaa leenahay waxyaalaha aawadid marka kastoo nin weynaa tahay oo caruur leh, xaas leh, ilmo leh, ma garad, kastoo isku xishow. Yackow wuu kaa cawaaday barta social media cawaadkiisa soo dhigta Baabajey inay saan u dhaho, saan u dhaho, ma i qabataa? Xaq ma aha. Qofka hadduu kaa cawaado, dadka baraha bulshada uu soo dhexgalo, saasaa lii dhahay, saasaa lii dhahay, ma i qabataa uu ku dhaho, waa inaa iska dhaaftaa. Ma garateen? Marka xalay waxaa arkaya muuqaal aa soo dhigtay oo Nimco Heebiya aa dhehaysid barnaamijkaas iyo barnaamijkaas, filinkaas markii la codeynayo waa ii la codeynaysaa ayaa i dhahday kaaliyo imaaw. Nimco Heebiyana ay dhahaysay Baabajey adoo shaqo haysanin, wax haysanin, anaati hebel iyo hebel ku geeyo meel filin laga fasiraayo oo maalintii bisha. Horta filimaanta markii kow qofka uu rabo inuu filim fasiro, uu magac yeesho, lacag la-aana lagu fasiraa. 3 bilood waxaa ku jirtaa tababar. 3 bilood meesha horta qadaa lagu kariyaa filmaanta lagu fasiro. Duhurkii qada ah cuntid waa leedahay, musqul way leedahay, qabeys way leedahay, anaa kuu sheegaa. Marka waxaa jirta 3 bilood tareed inaa ku jirtaa, lacag ma qaadanaysid. 3 bilood waa iska shaqeynaysaa. Saddexdaas bilood nasiib waxaa ku yeelan kartaa in lagu qaato min in lagu dhaho ma kasoo bixi kartid shaqadan, iska dhaaf, shaqo kala raadsan lagu dhaho. Labadaas midaad qaadan kartaa. Marka Babajey waxaa la iyadoo saddexdaas bilood ba aan la gaarin, nin iska masaakiin oo iska jiisaya, dadkan kalena magaaladooda ay dhacsanayaan, waa aragtay, xaas leh, bajaaj raaca lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa, rafaadkiisaa badan. Markase waxay dhahday Nimco Heebiye maalintii aadi reer magaalnimo camal wuxuu bajaaj ku raacay, waxaasaa la iska siiyo. Ma garad?
Xaalad walba qofkii soo mara usaa og, dhib walbana qofkii soo mara usaa og. Sheekada social media taalo ma aha inaan ka hadlo, ma aha inaan dhaho Baabajeeya saane, ma aha Yackoba inaa saane aan dhaho ma.
Garateen? Isku asxaabaa nahnay, isku dadaa nahnay. Waxaan leenahay I love you Soomaali Maxamed iyo inta YouTube-keeda ku xiran.